Otherwise, I think we are also on the verge of even proposing to Ethiopia an alternative to that route that they want to the sea.
I'm curious, what are you proposing to Ethiopia? I know they use your port, they use Djibouti at the moment. Are you offering to sweeten the deal for them?
We are offering 100%, I mean, management for a port in the north, a new corridor that is already built. So the access to the sea for Ethiopia will not a problem. It will be in the port of Tajura. It's 100 kilometers from the Ethiopian border. We have already proposed. Just President Guelleh did that just to help Somalia and Ethiopia really find a way for dialogue and stop that escalation.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba, waa Ubaxle Media 24, waa xaruntiisa magaalada Birmingham. Maalintu waa Sabti, waana 31-ka bisha sideedaad sanadka 2024. Waa maalintii ugu dambeysay bisha sideedaad. Mar kale kusoo dhawaada Ubaxle Media 24. Waxa aad daawateen wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee deriskeenna ah. Waxaa mawduucaygu maanta uu ku saabsan yahay sida ay Jabuuti Muqdisho u khiyaamaysay uguna guurtay, ugu dambayntiina ay weji cusub la soo baxday. Haddaba Somaliland waa ogeyd inay mar walba Jabuuti tahay cadowgeeda oo ay ka soo horjeedo heshiisyada ay gelayso, oo ay ka soo horjeedo horumarkeeda, oo ay ka soo horjeedo dhaqaalaheeda kobcaya. Laakiin Soomaaliya madaxweynayaashii hore soo maray, marka laga reebo ninkan Gurguurte, dad iyaga laftoodu feejig bay ahaayeen. Laakiin maanta waxaa caddaatay in Gurguurte si fiican loogu guuray, kadibna ugu dambayn Jabuuti ay weji cusub oo dhabar jab ku ah guclo orodkii Xasan Gurguurte ay la timi, danteediina ay si fiican dibadda ugu soo saartay, rabitaankeedii ay Muqdishona ugu guuraysay, Somalilandna ay dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda ku hortaagnay. Haddaba aan idiin sharaxo wariyaha wareysanaya BBC da ka socday ee wareysanayay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti. Wasiirku wuxuu hadalkiisa ku bilaabay: "Waxaanu Etoobiya proposal baanu u soo jeedinay, yacni fikir baanu u soo jeedinay." Dabeete wariyaha markiiba wuxuu yidhi: "Fikir ay yani ay ku helayaan deked ayaan u soo jeedinay oo ay isticmaali karaan." Dabeete wariyaha wuxuu yidhi: "Waxaanu ognahay in ay Etoobiya si buuxda u isticmaasho dekedaha Jabuuti. Waa maxay waxaa ka duwan ee aad u soo jeedinaysaan?" Wuxuu yidhi: "Waxaanu u soo jeedinay oo aanu u haynaa deked dhisan oo Tojoro ah oo 100 kilomitir xuduudda Etoobiya u jirta oo ay si buuxda 100% ula wareegi karaan oo qaadan karaan. No kiro, no maxaa la yidhahdaa lagala shaqaynayo, no lahaansho dambe oo Jabuuti yeelanayso, deked dhisan, no dekeday weliba ka dhisanayaan, deked dhisan oo diyaara oo Tojora ah oo 100 kilomitir u jirta xuduudda Etoobiya ayaanu siday tahay ugu wareejinaynaa," buu yidhi. Qaata, qaata. Waa arrin runtii yacni la odhan karo mar horta Xasan Gurguurtihii lagu guurayey ku quuso quraanjo, inaad tahay qof aad u liita, inaad tahay qof bilaa damiira, inaad tahay qof bilaa dadnimo ah, inaad tahay qof danaysta ah oo aan dalkiisa iyo dadkiisa midna u jeedin, uu ninkaa 100-ka kilomitir ee isku wareegga ah jooga ka maskax badiyo isticmaalay ee dadkiisuna aanay 1 milyan gaadhin, adiga oo sheegta madaxweyne Soomaaliyeed oo haysta dalka intaa leeg, dadka intaa leeg, Soomaali oo dhan magaceeda xambaarsan oo si riyaa u xambaarsan, ayaa ninkaa 500,000 populationkiisuna uu yahay, dalkiisuna uu 100 kilomitir oo isku wareega aanu ka badnayn, uu kaa maskax badiyo ku isticmaalay. Waa Xasan Gurguurte.
Annaku Somaliland ahaan waa ognahay inuu dagaal nagula jiro, noomana qarsoona, waana iska dhicinnaa. Hawshayadaanu wadanay, horumarkayagaanu wadanay, heshiiskayagaanu wadanay, wax naga xumaadana ma jiraan. Bishii sideedaad baa idinku dhammaatay si ay isaga daba wareegayseeno. Dhammaadkii bishii sideedaad buu wuxuu kuu sheegay Xasan Gurguurtow in Cumar Geelle wuxuu kuu sheegay haddaad afar dekedood ku baaqdo iyo haddaad Etoobiya Masaarihu soo kaxaysato in uu isagu maanta dhul dhan oo deked ah siiyey for free, $1 aanu ka qaaday, isagoo ku xumaynaya Jamhuuriyadda Soomaaliya heshiiska ay gashay, isagoo adiga isticmaalkaagii uu ku isticmaalay ee uu islahaa Somaliland buu lugta qaban karaya ku hungoobay, ayuu maanta dalkiisii waxba ma hayninba. War Soomaaliyey, ninkaasi wax 100 kilomitir ka yaroo bada buu lahaa ayuu bar bilaash u bixiyey. Annaguna 1000 kilomitir oo bada annagoo lahoo 20 kilomitir kiraynay ayaa naga daba qaylinayseen, Soomaali, Soomaali, Soomaalida hayseen. Bal wax ka dhaha qoladii reer Awdal ee magaca Awdal xambaarsanayd iyo Salal iyo meelaha sheegan jirtay, ilaa dadkii muwaadiniinta ahay reer Somaliland ee dhaladka ahaa waa kuwii gartay ee iska eryey, kuwii meelaha wareegaalaysanaya uu lahaa baddiina la iibinayaayo. Idina maanta arka inuu baddiisii bilaash u bixiyey, isagoo idinka idinku xumaynaya, isagoo horumar idinkala dagaalamaya, isagoo oo sharaf idinkala dagaalamaya, isagoo aqoonsi idinkala dagaalamaya, isagoo inay caalamka ka mid noqotaan idinkala dagaalamaya buu free u bixiyey baddiisii. Waayo dad bilaa damiira oo aan dadnimo lahayn, oo aan horumar ka aqoonin, oo aan haddii Eebba ka dhigo wax u soo kordhaya garanayn buu baad heshay uu isiriyo. Dabadeetna waa kaa isna bilaashka u bixinaya, adna baddaadii aad kiraysatay cadowga kaaga dhigay. Taana midharkii reer Awdal meelaha carcararayay ayaan ku leeyahay ee uu ugu dambeeyey kii wasiirka maxaa la yidhahaa boose ahaan jiray ee Abgaal, inuu doqon yahay oo dadnimo xun yahay oo aanu dowlad waxba ka aqoonin, oo aanu maxaa la yidhaahdaa horumar waxba ka aqoon, oo uu bulshadiisa horumarka ka hortaagnaa. Waa kaa ina Cumar Geelle maanta bilaash u bixiyey. Dadka reer Somaliland waxaanu leenahay, war horumarkiinnii hor istaaggiisaa laydinka mashquuliyey. War maalin walba dantiina aad u dhaqaaqdaan baa dhici, maxaa la yidhaahdaa, inta wejiyo kale idina hor carartaan. Reer Xamar juuq kama maqashaan, haddii Xamar la iibiyo juuq kama maqashaan. Jabuutina intii yareeday haysatay waa taa bilaashka u bixiso, juuq ka maqli maysaan. War waxaa idinku cadowga u hor carartaan maalin walba waan idiin sheegnaa, waxaa cadowga u hor carartaan ma isweydiisan noloshiinna ma inay halkaa taagnaataan oo caalamka dib uga hadhaan oo idinku isku foognaataan oo marba weliba cadowga shay idinsoo isticmaalo oo dantiinna idinka mashquuliyo idinka idin kala isticmaalaa diyaar u tihiin. Soomaalida qayqaylinaysa waxaan leenahay, car erey ka dhaha. Maanta Xabashi buu ku wareejiyey bad iyo deked firiya oo weliba uu dhisay ayuu ku wareejiyey oo yidhi kaalee qaata si aan u soo aftirna buu yidhi heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya. Wuxuu ku soo gabagabeeyey hadalka ninkaa wasiirka sheeganayay, si aanu u kala badbaadino Soomaaliya iyo ayuu Ismaaciil Cumar Geelle halkan u sameeyey Etoobiya. Walba dad cawaara buu la hadlaya. Reer Somalilandow, fariintayda iyo mawduucaygu mar walba idinku socdaa. Mar walba waxaan idiin sheegayaa idinna inaad tihiin dad maangaaba intii in badan oo idinka mida oo laydinku soo dhex tuuray oo la isticmaalo oo dabeetana horumarkiina iyo guulaha aad gaadhaan iyagu inay caqabadeeyaan loo soo isticmaalo. Dowladaha deriskiinna ay sidaa u dhaqmayaan. Isweydiiya in Cumar Geelle maxaa ku soo hadhay? 500 kilomitir wax ka yar buu haystay, dalba haystay. 500 kilomitir xaggaan u leeyahay, 100 kilomitir buu dalba haystay. 100kii kilomitir 10 dowladood horuu hore uga kirayo degan oo iskaba le Jabuuti oo badda degan oo eerboodada degan oo gebigooduba waxaan yani marka la eego dowladaha degan iyo populationka reer Jabuuti, dowladaha degan baa badan. Intii yarayda hadhayna waa ka Etoobiya ugu baaqay kaalay bilaash qaata.
Waddo tareen iyo laami u samaysta Tojoro oo Addis Ababa isku xidho la wareega. Dadkii reer Jabuuti cidladaa soo dhiga. Qof juuq yidhahda inaa aragtaan lagama yaabo. Sababta idinka oo dalka intaa leeg haysta oo investmentkii dekadda Berbere la geliyey, faa'iidada aad ka hesheen caalamka indhihiisa idinku soo jeedisay, sharaftaa ka hesheen, karaamadaa ka hesheen, dhaqaalaha ka hesheen, maxaa la yidhahda, shaqa abuurkaa ka hesheen, quruxdaa ka hesheen iyo sumcadda ay Somaliland u soo jiiday intaba arkay investmentkii dekadda Berbere la geliyey. Sababta aad heshiisyada caalamiga gashaan idinka la idinku dira ma isweydiiseen? Ka waantooba baan idin leeyahay. Tanna cashar kale oo aa u baahnaydin ha idiin noqoto. Soomaalida quuquuq lahaydna dee ina Cumar Geelnimo maanta heestii buu qaadayaa. Gurguurta waxa iiga dhow Xamar, waxa iiga dhow Addis Ababa ayuu qaadayaa. Waa kaa bilaashka u bixiye ee wax dhaha. Intaad annaga nagu mashquulsantihiin na daba wareegaysaan, wax dhaha mana odhan kartaan. Itoobiya intay leekayd ciidamadeedii gudaha Soomaaliya ku jiraan, suuqna kama odhan kartaan. Horumarka iyagun baa dagaal kula jirtaan, wanaagga iyagun baa dagaal kula jirtaan, sharafta iyadun baa dagaal kula jirtaan. Guulse ka gaari maysaan. Soomaaliyay, guul ka gaari maysaan. Maanta waa aragtaan idinku tii Faysal Cali Waraabe sheegay baa taagan maanta. Haddaa arki weydaan buu yidhi, iyagoo qaarna Itoobiya u dagaalamaya, qaarna maxaa la yidhahdaa ee Masar ku mudaharaadayaan, qaarna oo iyagu madaxa iskula haddaa arki weydaan. Way dhacday, sideedii bay u dhacday. Gobollada xuduudda Soomaaliya taxan oo dhan ee Itoobiya xuduudda la leh dhammaantood way mudaharaadeen. Waxay dhahaan askari Masar dheer haddaan aragnay annagaa nolosha ku gubayna, iyagoo calaamadii Itoobiya iyo boorar Itoobiya leeyahay welcome Itoobiyada hayo baad arkayseen oo saxaafadda ka arkayseen. Kuwaasi Gurgurta way eedeen. Way dad dowlad yaqaana oo dowlad sida loo maalo iyo sida looga dowlad sharafla loo sameeyo yaqaana ma aha. Staffun bay ku fiicnaayeen. Nimanka Habargiira dalkaa waa wadi lahaayeen, waana lagaga biqi lahaa. Wax alla wax layskaga tiriyey Gurguurta ma jirto. Dad baa saa marba dhinac ugu kaxaysanaya oo isticmaalaya, oo mar Somaliland kusoo jeedinaya, oo mar isagii dadkiisa isku jeedinaya, oo mar le wax allaale wuxuu ka maxaa la ka garanayaana ma jirto. Daawadayaal, mawduuceena gelin hore Ubaxle Media 24 waxa uu ku saabsanaa arrinka ka soo yeedhay Jabuuti ee Gurguurtana dhabarka jabiyey, dantii Ismaaciil Cumar Geelena wixii uu qarsoonaa dhow dabadda keenay, bad bilaashana lagu baaqay. Bilaash isagoo waxba haynin ayuu bad bilaasha ku baaqay. 20 kilomitir oo Somaliland kiraysatayna Soomaali oo dhan baa qaaqlaa ka haysay. Waxaanu sugnaaba waa Soomaali meelaha ka qaaqleh. Daawadayaal, dalkeennu horuu socdaa, guulaheennuna isdaba joog bay u soo dhalanayaan, cadowgeennuna isagaa is wada dabraya. Halkaasaynu uga haynaynaa. Guul Somaliland. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay wada jir, sharaf iyo karaamo ku noolaada. Waa idaacaddeenii Difaac Qaran, Ubaxle Media 24, gelin hore 31-ka August sanadka 2024 iyo beertii xorriyadda ee magaalada Birmingham. Mar kale intaan is arkayno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.